Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno mudaarado xoogan oo ka soconaya magaalada Boorame. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay xabadda hoos aanay ugu dhigin dadka shacabka ee aan hubaysnayn, yaanay xabadda hoos ugu dhigin. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. War dadkaa shacabka ee mudaharaadaya ee godoodsan yaan xabadda hoos loogu dhigin. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkaad xabadda hoosta aad ugu dhigaysaan, war waa dadkiinnii. Khasaarihii xalay ka dhacay magaalada Boorame iyo khasaaraha maanta dhacay waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War waxaan leeyahay, dhalinyarada iyo caruuraha yaryar iyo hooyooyinka yaa, war yaan xabadda hoos loogu dhigin oo yaan la layn. War dadkan waa dadkiinni, cadowtinimada joojiya. War dadkan shacabka ah ha la dejiyo. Oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamaday hore ay uga qaadatay xeerka Ciise way ku adkaysan weyday. Maxaa keenay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waktigan ay ogolaato xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac? Haddaba dadka shacabkaa ee reer Boorama waxaan leeyahay, war horta nabaday noo ilaaliya, nabaday noo ilaaliya, oo magaalada aad gubaysaan daaya. Magaalada Saylac aada, magaalada Saylac aada. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, yaa xabadda hoos dadka ha ugu dhigina, kor ugu rida. War dadkan waa dadkiini, waa dadkiini. Yaa cadowtinimada intaad iska daysaan, war dadka xabadda yaan hoos loogu dhigin. Haddii iminka xukuumadda iminka talada haysa markay mucaaradka ahayd ay lahaayeen xabaddaa hoos nagula dhigaya, maanta iyagiibaa samaynaya. Annagu ma ogolin, mana yeelayno in dadka yaa xabadda hoos loogu dhigo oo dhallinyaradaa yaryar la laayo. Xalay dhallinyaraa dhimatay, dhalinyaro yaryar baa dhaawaca. War yaanay dhibaatadu intaa kasii badane. War balaayo hore la qabtay leeda daba la qabto ma laha. War xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa sida ay xaaladan ay u dejin lahayd oo ay maarin lahayd oo dadkan ay u dejin lahayd ayaa laga rabaa. Cidna adeer xoog laguma caburin karayo, cidna xoog laguma haysan karayo. Yaa war waxaa la yidhi, talo intay qacantaada ay ku jirto ayuunbaad wax ka qaban kartaa, laakiinse qacmahaaga haddii ay taladu ay ka baxdo, wax alliya waxaad ka qaban kartaa oo haba yaraate ma jirto. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuu waaye meel uu soo maro, laakiinse hadda ayuu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland fursad u helayaa gobolka Awdal. Dadkan iminka waa la dhex mari karaya. War dadkan intaan lasoo dhex marin, war iminkaynu dhownahay, war xaaladda ha la dejiyo. Haddii laakiinse dadka aynu adeegsano xoog iyo awood iyo cadaadid iyo bukuurin, adeer wax alliya waxa aynu kaga qaadayna oo haba yaraate ma jirto. Waar dadkani wanaag mooyaane, adeer, qasab iyo xoog iyo awood kuma laha. Cidna adeer looma awood sheegan karayo, cidna adeer lama caburin karaayo, cidna xoog laguma haysan karaayo. War ka joogaanu idin leenahay, war ka jooga, war ka jooga, war intaydaan qoomamayn, war ka jooga. Hadhow toleedka intaanay xukuumaddu is eersan, war iminkaad dhowdihiinay, war talo iminkay qacmaha ay idinku jirtaa, war wax ka qabta taladiina iminka. Hadhow tole taladu haddaanay faraha ay ka baxdo, wax alliya waxaad ka qaban kartaan oo haba yaraate ma jirto. Dhalinyarada reer Booramana waxaan leeyahay, war isdejiya, magaalada haynaga gubina, magaalada haynaga jijibinina. War magaalada tacabkeennii baa ku dhan. Yaa magaalada adeer yaan la jajabin, ha la aado Saylac, Saylac ha la aado, laakiinse magaalada Boorama adeer ee quruxdeeda aynu ka shaqeynay, aynu dhisanay, yaan la jajabin, yaan la burburin, yaan wax dhibaataa la gaadhsiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, xaaladda dejiya, nabad kusoo dabaala. War ciidanka bilayska iyo dadka shacabkii waa walaalo, meelna lagu kala tegi maayo. War ciidanka bilayskana waxaan leeyahay, war dhallinyarada aad xabadda hoosta aad ugu dhigaysaan waa dhallinyaradiinii, waa dhallinyaradii dalkan u soo kacaya weeyaan, waa ubixii dalkeenna weeyaan. In la ilaaliyo mooyaane in la dhibaateeyo yaan la isku dayin. War dhallinyarada sida loo maarayn karaayo ha loo maareeyo. Dadka mudaharaadaya ee magaalada Boorama mudaharaadka ka dhigaya, sidii lagu maarayn karaayo ha lagu maareeyo, oo xaaladooda ha la dejiyo, oo dadkan yaan xoog loo iyo awood yaan loo adeegsan. War cid maanta xoog qof ku haysan karta ama xoog qof ugu faani karta oo haba yaraate ma jirto.
War dadkan wanaag mooyaane yaa adeer xoog waxba kuma laha. Dadkan ha la dejiyo, xukuumaddu ha dejiso, xukuumadda ha ka shaqayso sida ay dadkan dhallinyarada ay u soo jiidan lahaayeen, ay u dejin lahaayeen. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna sheedu ayuu inaga eegaya, oo cadowgeen wuxuu doonayaa fursad inuu inaga helo. Gobolka Awdal in badan waa laisku dayey Somaliland in loo soo dhex maro, laakiinse dadkaas lagama yaabo, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan. War dadkan yaan la fogey, yaan cuqdad lagu beerin. Dadkan haddii la fogeeyo, cadowgaa dhex maraya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Sidii looga faa'iidaystay shacabka Laascanood ayaa kuwana looga faa'iidaysan doonaa. War talo mar bayna seegtay, mar labaad yaanayna seegin. Talo mar bayna seegtay. War anigu halkan in badan waan ka hadlay, in badan waan ka soo jeeday. War talo mar bay idin ayay idin seegtay, mar labaad yaanay idin seegin. Xukuumadda waxaanu leenahay, go-aankiina hore haddaad ku adkaysan weydeen, go-aankan dambe aad qaadateen ku adkaysta. Dadkanna sidee aad ku dejin karaysaan, aad ku maarayn kartaanna ku maareeya. Waa sida ay tahay ku hee maareeya. Laakiinse dadkan yaan rasaas loo adeegsan, dadkan yaan xabad lala dhicin, dadkan yaan la caburin, dadkan yaan loo awood sheegan. War dadkan shacabkii hub ma haystaan, ma hubaysna, yaa intaa way mudaharaadayaan. In xabad hoos loogu dhigo waxaan asmacayni, waxaan yeelana maha, waxaanu ka aamusi karna maha. Waayo dhallinyaradani waa dhallinyaradii dalka adeer u soo kacaysay, waa dhallinyaradii dalkan adeer biritoole wax badan u qaban lahaa, dalkan wax badan ka bedeli lahaa weeyaan. Dhallinyaradii xalay dhimatay iyo dhallinyarada saakaba yaa de adeer nagama dhacaan. Dhalinyaro badan baa dhaawaca, Ilaahay hau boogiya dhayo, intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto. Bal waxaan idiin hayaa yaa dhalinyarada mudaharaadaysa mudaharaadka ka dhigaya magaalada Boorame oo rasaas nool dabada loo qabtay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waryaa Axmed.
Waa idinka arkaya, waa Boorama mudaharaadka xooggan ee ka soconaya, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo rasaasta xagga hoose ugu dhigaya dadka shacabka ee dhalinyarada ee aan hubaysnayn ee iyagu ka mudaharaadaya magaalada Boorame. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dadka shacabkeeda rasaasta xagga hoose aad ugu dhigaysaan, war ka daaya ayaanu idin leenahay. Dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Boorame ee maanta ka taagan yaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mas-uuliyaddaas qaadaysa. Ilaa xalay dhalinyaro badan baa inaga dhintay, dhalinyaro badan baa dhaawaca. War dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii dalkan adeer wax badan ka bedeli lahaa. War dhalinyarada yaan la layn, yaan dadkan xabadda hoos loogu dhigin. Khasaaruhu intaa uu kasii badan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa sidee ay dadkan ay u dejin lahayd. War talo iminkay qacantiina ay ku jirtaay, iminkay taladu wax ka qabasho leedahay. Haddii taladu farihiina ay ka baxdo, wax ka qabasho ma lehee. Hurmidi joogi baanu idin leenahay. Dad la caburin karayo maaha dadkan, dad loo awood sheegan karayo dadkani maaha. War yaan dadkan loo awood sheegan oo dadkan yaan xabadda yaa hoos loogu dhigin. Haddii xukuumadda iminka talada haysa markay mucaaradka ahayd ay lahaayeen dadka xabadda hoos baa loogu dhigaa, war idinku wixii aad shalay aad diidayseen dadkan kale ha ku samaynina. Waxaad shalay idinku aad diidaneedeen, aad shalay ka ooyaseen, maanta dadkan ha ku samaynina, oo maanta dadkan rasaasta xagga hoose ha ugu dhigina. Xaqa ka aamusi mayna annagu. Waxaanu leenahay shacabka reer Booramana, idinkuna istajiya oo.
Oo nabadda ku dadaala, oo magaalada aad inaga gubaysaan inaga daaya, oo dhibaatada yareeya, oo dhibaatada joojiya, oo nabadgelyada ku dadaala. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel alliya meel uu soo maro ayuu gobolka Awdal u raadinayay, laakiinse haddeer waddo uu soo maro ayuu helaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, gaar ahaan Boorama, xaaladda hala dejiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, magaalada ha laga daayo fowdada iyo burburka iyo gubitaanka magaalada lagu hayo ha laga daayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.